Nayruus iyo Sharaf waa labada gabdhood naynaasiyahooda, Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus. Dadweynaha Daraama Show ayaa iisoo dardaaran wariyay in ay suuqa ka maqleen.
Suuqa waxaan ka maqlay dhuh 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 dhuhdaas waxay tahay gabadhii
Nadiira ahayd iyo Shaadiyo Sharaf in ay baallaha iska rifeen oo stageka ay isku saaran yihiin. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, in aad barnaamijka like saartaan.
Aja aga.
Drama Show.
Adiga kuuma dan laha ee dadka ha iska soocin.
Kulanti wacan oo xiise xambaarsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada bandhiga Daraama Show ood ka daawataan Soomaalida Shidan. Mar walba barnaamijka Daraama Show waxa aad ku maqashaan ama aad kaga bogataan xogaha xasaasiga ee ku saabsan dadka caanka ah. Waxaad iga codsateen oon ii dirteen inaan soo baaro xogta ah Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf maxay stageka iskugu saaran yihiin. Dad badan ayaa laga yaabaa inaysan fahmin stageka maxay iskugu saaran yihiin. Stageka la saaran yahay waxa weeyaan dee waa isku xanaaqsan yihiin oo baallaha iska rifeen. Haya fahno marka, bal maxaa jira? War la umba umbeeyo way kaca karoon. Nadiira Nayruus waxa ay ku sugneyd magaalada Hargeysa, waxayna dib uga soo laabatay magaaladii Hargeysa. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo mataana. Heesaha mad walbaa midda kale markay qaadayso way kaag muuqan jirtay, ilaa iyo markii dambe ay Nadiira Nayruus u baqooshay magaalada Hargeysa. Shaadiye Sharafna sawtan waxaan ku idhaahday Cabdifataax guursatay fanaanka. Intaasi wixii ka dambeeyey, Nadiira Nayruus ayaa dhowr jeer laga weydiiyey: "Shaadiye Sharaf iyo adiga maxaad iskaga soo ag muuqan ladihiin?" Balse waxay caddeysay iyada inaysan wax dagaala aysan u dhexin. Way maqneedoo markaasi waxayba ku sugneyd magaalada Hargeysa. Dadkana waxay isaga qanceen in magaalada Hargeysa ay ku sugan tahay ay kala baadisay oo ay kala maqnaanshahooda ay sabab u tahay. Daawadayaal, dhowr jeer ayaad isoo weydiiseen arrinkaas oo markii tan iyo markii ay Nadiira Nayruus ugu soo laabatay magaalada Muqdisho dib waxaad dhahdeen: "Maxaa dhacay, maxaa dhacay?" Laakiinse daawadayaal, aniga waxaad iga barateen in aan wax xaqiiqa idiin soo raadsho. Waxaanan ka warqabin in aan idinkaga soo hadlo way isiin weysay. Adinkoo i weydiinaya haddana xog kama aanan hayn oo xog rasmiya oo aad ku qanci kartaan kama aanan haynin. Runtii beentaadoo badatana waxaa layiri runtaada dambe u baasbaxdaa. Aniga lagama barina barnaamijyada aan soo gudbiyo aan been ka sheego. Wax barnaamij oo beenoo naga daba yimaadina ma jiraan. Nadiira Nayruus iyo Shaadiye Sharaf xogtooda ilaa markii waan raadinayay oo maxaa ka dhacay oo maxaa maaragtay dhex maray fanaaniinta soo kuwii isku wanaagsanaa. Hase yeeshee horta dagaal saas usii booran ma jiro oo dadka way wada hadlaan, fanaaniinta callka way ku wada hadlaan. Macalaasaf waxaan ka xumahay inaan maanta callkii aan hayay ku wada hadlayeen ay ii suurtageli weysay inaan idiin soo bandhiga sababo jira awgood. Laakiin fanaaniintu isma dagaashano oo dagaal weyn ma jiro. Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf way is arkeen oo Nadiira waa la marti qaaday oo guriga Shaadiye way tagtay. Hase yeeshee daawadayaal, waxaa laga dhacay in social media la iskala soo muuqdo. Arrin ay ku imaataba social media labadan fanaan kama soo hor muuqdaan. Waxaa igu maqaalo ah oo warar war 50-50 ah, war lagu kalsoonaan karana uu yahay. Markaan ilaayahay 50-50, war lagu kalsoonaan kara waaye, laga yaabee evenna inay dhici weyso, laakiinse wararka lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in Nadiira Shaadiyo Sharaf ay hadda kahor Nadiira Nayruus ku tiri Shaadiye anigaas, waa Shaadiyo Sharaf inay Nadiira Nayruus ku tiri: "Nadiira anigaasoo caan bixiyey oo dee banaanka soo dhigay darteeyay sidaan bul ugu tiri." Runtii Nadiira Nayruus waa fanaanad buuxdo oo codkeeda halaasiga waad aragteen. Shaadiye Sharafna waa actarad buuxdo markii la yidhaha dhanka fanka. Shaadiye Sharaf waxay koobka ku qaadaysaa dhanka masraxiyadda, dhanka heesta iyo codka iyo luuqdana waxaa koob ku qaadaya dee Nadiira Nayruus oo saasay la fanka ugu jiraan. Qof walbo wax jilay iyo qof walbo heesa, inkastay Shaadiyo Sharaf heeso, laakiin heesta markii la yidhaha Nadiira Nayruus dadka fanka ku takhasusay, aniga sooma aanan go-aamin, dadka fanka ku takhasusay ayaa bayaankaas iisoo bandhigay. Laakiin markii la yidhaha shactirade, waad garanaysaan Shaadiyo Sharaf waa fanaanadaas inaga wada qosliso, lugta gaadda aad ka dhigteen, codna waa iska haysaayo, lama dhayalsan karo. Laakiin Nadiira Nayruus dhanka fanaaniinta waa 100%. Marka daawadayaal, wararka xasaasiga iyo warka xogta aan idiin hayo intaas ayay noqotay oo in aysan labada fanaan is dagaashaneen, laakiin kiyuga la isugu jiro soo boodbood bara waatanaa baa lagu jiraa. Maadaama Shaadiyo Sharaf ay hadda ka hor ku faantantay in ay Nadiira Nayruus soo caytanto, Nadiirana waxay go-aan ku gaadhay in aysan mar dambe Shaadiye kala soo muuqan camero ama social media ama barteeda. Laakiin waxaa la isi soo saartaa statuska.
Oo istaadiska waa laysi soo saartay iyadoo kool dheer saddexdooda ku wada hadlayan, ayadii Cabdifataax iyo dad kaleba oy wada sheekeysanayaan. Sidii baa loo qoslaa, laakiin waxaa iska jira xurguftaas hoose oo ah dhanka tartanka bulshada ama taageerayaasha, maadaama Shaadiyo Sharaf ee channelka u furan yahay, Nadiira Nayruusna fanaaniintaas haysta ay tahay oo codkaada ku meel marto, Shaadiyana ay ku meel marto jiliinkeeda. Labadoodana iminka dee lamaana yeesheenoo Muqdisho waa lagu wada sugaya, waana la wada hadlaa, waana la isku tagaa. Dagaal marka weyn noomuusan noqon ama xog weyn maysan noo noqon, laakiin daawadayaal idinka ayaa naga soo codsaday, waana muhiim in aan xogtiina ama dee codsigiinaan ula jeedaa aan tixgelino oo aan idin soo bandhigno. Nadiira Nayruus iyo Shaadiye Sharafneh waa sidaa dee.
Hello.
Hallo.
Ha? Yaa waay?
Hallo.
Eh?
Aniga maaba codkayga garan weyday.
See waay?
Saa cagma dhiga maahno.
Cagma dhigaani.
Xaajuuni. Jajoni.
Ii warag. Cagma dhigaani.
Xaajuuniina.
Maanta maxaad haysaa?
Waxaan hayaa kabritiina.
Kabritiina.
Dhandhanaani macmacaani.